Yuusufow, waan ogaa, laakiin waxaa iga tambadiyey de heesahaagii iyo janno ku ag fadhida iyo wixii xaraaradii baa i qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa barnaamijka xataa inaan isla soo xirno ani adigu.
Waa si wanaagsan.
Waxaan rabaa wax su-aal inaan ku weydiiyo. Kulankii ugu horreeyay adiga Bilkhayr xagee buu ahaa? Maalinta ugu horreysa is aragteen?
Maalintii ugu horreysay aniga Bilkhayr is aragno waxay ahayd xilligii tartanka ay Bilkhayr galaysay. Xilli galabaan is aragnay. Abaara 8 saac iyo something, adigu 9 saac bay kusii dhaweyd.
Oo markaas iyadoo ay u tafaxaydanaysay inay
Ha, tartanka ha.
Fanaan.
Marka ninaan halkaa adigoo salaamayo la Guuleed Sabriye oo ahaa tooftiri idaacadda baa Bilkhayr ii keenay, maadaama agaasima idaacadda ahaa iyo guddoomiyihii guddiga tartanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka weliba waqtigaas dadku waa la diiwaan geliyey oo tartankan markaa saacad kadib u fadhiisanin.
Aad iyo aad.
Marka uu ii sheegay gabadhan Bilkhayr in la yidhaahdo ay Xamdi Bilan wada la dhalatay, tartankana ka mid noqonayso.
Aad iyo aad.
Marka sidii baan warqadeydii ku qoray, sidii bay uga mid noqotay dadkii tartanka ka qayb galay. Maalintaasaa Bilkhayr aragtihaan iigu horreysay.
Markaas ma dareen baa kugu dhashay mise caadi ardayad bay?
Runtii aniga Bilkhayr dareen wax ka weyn baa uu Ilaahay runtii noo aqbalay, oo runtii maalintii ugu horreysay tartanka ka qayb gasho Bilkhayr hees bay qaaday. Ay hore wada qaadeen, Allah u naxariistay, Maandeeq iyo Daawud Cali Masaf.
Daawud Cali Masaf.
Had maan dadabgelaynaa. Marka qaybtii u dambeysay uun baan u jiibiyeen kuri caawa waan dadabgelaynaa. Marka tii baa Ilaahay noo aqbalay.
Hal mar inaan u sacabino sooma mudna?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Marka maalintaas ay soo kaa horreysay.
Hadmaan dadabgelaynaa bay uga qayb qaadatay barnaamijka, caawaan dadabgelaynaana waa u jiibisay.
Waan u jiibiyey.
Ilaahayna waa aqbalay.
Ha, muddo kadib baa runtii Ilaahay suurtageliyay inaan qoys noqono.
Aad iyo aad.
Walow markii hore ay adkayd xataa labadeedu saanu xiriir u samayno, ustaad bay odhan jirtay iyadii Nasteexa Dayaxiyo oo tiimkii tartan ku soo baxay.
Ustaad Xabiibi baa ka dambeysay.
Marka adigu wax badan baa ka dambeeyey, xaajigeyga baa ka dambeysay, laakiin waqtigaa way adkayd, laakiin Ilaahay wuu qadaray in aniga Bilkhayr aanu qoys noqono.
Aad iyo Maasha Allah.
Oo runtii aad baan ugu faraxsanahay. Fursad wanaagsan bayna ahayd. Waxaan isleeyahay talo tartan kale ma bilowdaa?
Tartan kale haddaa bilowday, heestii waxaa soo gelaysa marka tartan kale ma rabno.
Hayla guursan. Isugu arun.
Tartan kale ma rabno.
Horta intay dee joogto Walaashay Istaahil intay Xamar joogto, waxaan ragga fadhuuma yaal runtii, sababtee markaa la arko waxaas gadaal baad guranaysa.
Istaahil. Gadaal ba u guranaysa.
Oo Istaahil baa joogta, khalaas.
Aad iyo aad.
Jananka haweenkan anugu bixi.
Waxaa waa difaacaha qaranka.
Ha, difaacaha haweenka qaranka, ha.
Waayahay, Bilkhayr baad igu dhiibi doontaa, Mahad Bashaashna waa aadaynaa. Bilkhayray, xilligaas uu Yuusuf ka sheekeeyey, hadda saacaddan aan fadhino, xasuusna dib ma u gasho?
Wallaahi markii wax lagu soo xasuusiyo,
Ha, saacaddii tartankii adigii wixii ma hor yimaadeen hadda inagoo meesha fadhino.
wixii oo dhan aa kusoo hor istaagaya. Just Halkaasaa la iiga soo daaray Muqdisho ka taalantana joogo.
Maxaa dareentay?
Wallaahi cabsi badan, markaas waxaan dareemaya cabsi badan. Barnaamijkan hadda Yuusuf noloshaa naga dhexeysa mayna jirinin. Waxaan ahay
Adna markaas waxaa raadinaysa inaad
arday, haa, arday 300 oo dhalinyaro ah oo anoo kaleeta ah aan waxaan isku haynay inaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad kala galno. Marka Yuusuf ustaad uun buu ii ahaa. Markii aan wareero, aan cabsado ama aan u tegi jiray, mararka qaar aan dhihi jiray, "Ustaad, meeshaas iga sax." Mamayna jirin dareenkan iyo ustaad Xabiibi waxaan mayna jirin, ma fahamtay?
Ustaad Xabiibi waa insha Allah waxaan idin ballan qaadi doonaa barnaamij intaan ka ballaaran inaan idinka soo qabto.
Aad iyo aad.
Lamaanaha qarniga ee Muqdisho. Waa badan yihiin lamaanayaashu, laakiin lamaanaha hadda nala halkaan nagula sugan ee reer Muqdisho, Yuusuf Xaybar iyo Bilkhayr, haddii Allah awooda raalli ka noqdo, taasaan idin ballan qaadi doonaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.